بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلاله وبكماله وبعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, dhammaantiin waan idin salaamay meel kasta oo daafaha dunida ka joogtaan. Waxaan jeclahay haddii Allaha awoodda leh noo saamaxo inaan halkan kusoo gudbiyo as'ila diiniya, su'aalo diini ah, xalqadeedii koowaad insha Allahu tacaala. Waxayna inoo noqon doonaan yacni xalqada inoo taxan. Marka ku xirnow oo ka faa'iidayso as'ila diiniya insha Allahu tacaala. Aqoontaada xagga diiniga ayay sare u soo qaadaysaa. Haddaan bilowno su-aasha koowaad, muxuu ahaa ama maxay ahayd shaqadii koowaad ee uu qabtay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii uu soo gaaray magaalada Madiina? Maxay ahayd shaqadii koowaad ee uu qabtay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii uu soo gaaray magaalada Madiina? Jawaab: waxa uu dhisay masjidka Madiina. Waxa uu dhisay masjidka Madiina. Su-aasha labaad, Ansaar magaaladee ayay degganaayeen? Ansaar magaaladee ayay degganaayeen? Jawaab: waxay degganaayeen magaalada Madiina Almunawara. Waxa ay degganaayeen magaalada Madiina Almunawara. Su-aasha saddexaad, Nabi Ibraahim calayhi salaam waddankee ayuu ka soo jeeday ama uu ka mid ahaa ehelkooda? Nabi Ibraahim waddankee ayuu ka soo jeeday ama uu ka mid ahaa ehelkooda? Jawaab: waxa uu ka soo jeeday waddanka Ciraaq. Waxa uu ka soo jeeday waddanka Ciraaq. Su-aasha afraad, Allah wuxuu ku dhaartay magaalo markii uu yidhi: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani Alraxiim, laa uqsimu bihada albalad. Haddaba su-aashu waxa weeye, magaalada uu ku dhaartay Allah tabaaraka wa tacaala waa tuma ama waa tee? Jawaabtu waxa weeye waa magaalada Maka Almukarama. Waa magaalada Maka, Makkatul Mukarama. Daawadaha qiimaha iyo qaayaha badanoo, waxaanu isla soo gaarnay xalqadii gabagabadeedii. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaad ka hesheen. Haddaba si aan u ogaado cadadka muslimiinta daawaday ee jeclaystay insha Allahu tacaala, like-ta, like-ta, like-ta soo badiya insha Allah. Haddaad igala socoto xagga Facebooka, subscribe saaro channelka insha Allah si aad aqoontaada sare ugu qaado.
Haddii aad igala socoto xagga Facebookana, insha Allahu follow the pagekan oo ku anfacayaa insha Allahu tacaala. Liketa iyo sharetana ku dadaala insha Allah. Waan idin jeclahay walaalahayga muslimiinta meel kastoo joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim.